Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. Salaan sare, reer Dabiib, soo dhawaada, welcome. Meel kastoo adduunka ka joogtaan, welcome aa idin leeyahay. Waa xilligii dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta, dhiirigelin khayr leh. Adinkuna dhankiina kasoo dhuujiya, anigana sidoo kale. Haye, sanadkii waa dhammaaday 2024, maalmaha ka harsan yaa 2 isbuuc iyo jajabaa ka harsan, ila garo, waa dhammaaday sanadkii. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Sanad walba markuu bilaawmo, qaarkeen aad aan u tafaxiidanaa, sanadkan sanadkan aan dhahnaa, haddana way naga bariiqataa. Bal sanadkan duceysta, iimaanka kiyaabaha ku dhuuqsada wixii sanadkii hore idin qasay. Qaarkeen sanadkii hore waxbuu na qasay ama sanadka tagaa wax naga qasay, bal sanadkan yuu idinka qasin, waayo sanadba sanaduu amaahdaa, waqtiguna saasuu ku socdaa. Meeshaa meel dhiirigelin waay, meel waano waay, meel saaxiib waay, meel duca Allaha ka dhigo, meel walboon fadhino. Soo dhawaada, welcome. Inta su-aalaha qabto ama daryeelka u socdo su-aalaha dabiibka qaas ahaan, fadlan waqtiga ha iska baqiilinina. 10kii sano oo cimrigaagaaba sanadaa la rabaa. Sanadaan idinka daba wada, qaar waa ima qasheen, qaarna ima maqlinina. Hadday wax ku saxmayaan iska daba warwareeg, wax badanaa isa sixi lahaa. Marka isku hiili. Aniga waxay dhahdaa mararka qaarkood qaarkiin, "Mamaa ii hiili, howlahaa badan, xifaaltankaa badan, cadowaan qiyaasaya, waxbaa saa sanadkan ii haayo, ii hiili maama." Marka aan idiin hiiliye, sanadkan de waa idinku soo noqonayaaye, isku hiiliya insha Allahu khayr. Marka la gaaro Ilaahay idankiisa samarka, dhowr iyo toban sano ayuu gadaal iska marinaya Dabiibii Dadaal. Intuu YouTube-ka yaalaaba 10 sano ahba, intuuna YouTube-ka imaanin intaa hoosana waaye. Marka dadna waa i maqlaan, dadna way iska daba warwareegaan. Dabcan waxaa idiin ku garaabaa dadkeena, Ilaahay baa lehe, waxay cunaan waa simple food. Okay, simple food, cunno bilaa nafaqa ayaa quud inoo ah, laakiin Ilaahay naguma qadino, waa lagu dhalay wiilii gabarba, cimri ka cimri Soomaali bariisii baasahaasaa lagu wada dhalay. Marka hadda jirku wuu sarrifmaa, soo maha? Haddii ayeydaa hooyadeed ka badbaadi oo ayeydaa ka badbaado, hooyadaa ka badbaado, adiga ka badbaadi, then adiga ubadkaaday ku dhegi kartaa, Ilaahay kuma dhajiye. Marka cimri waxaan joognaa xoogaa informationka uu badan yahay, adduunku uu yaro ilbaxay, ilbaxnimadii iyo horumarkiina haddii khatarteeday wadataa. Uurna malihi, caadanama haayo, waa cillad dad badan ay maanta la taalo yaaban. Weliba gabdhaha waxay u qaab eg yihiin bil walba inay walac yihiin oo kale. Programkaas maraan si fiican uga hadli doonaa ciladaas. Problemka waxaa la yidhahdaa PMS. Waa cillad aad iyo aad iyo aad u xanuun badan, naasahoo ku karo, dhabarkoo ku xanuuno, lalabada, mataga qaarkood, gabdhaha candhuuftay sayriyaan, dhaxanta, daalka, wax walba oo lagu yaqaanay walac intuu xaggii xagga ka yimaado baad is leedahay khalaas, bishaan I'm pregnant. Kaadida haddii laga taagay stiga oo la fiiriyana waa no pregnant. Ee dhibkani haysta waa maxay? Waa aniga isla kacay, cunto xataa ma cuni karo, laguma akarin karo, xanaaqa, iftiinka ay dhibo, hurdada indhaha kalama furi karo. Jirkiibaa wuxuu iska soo dhejistay inaadba uur leedaho kale. Haddaan saas uurku leenahay, dhibba ma qabneenoo walac baaba layahay, sooma? Marka ciladaas PMS-ka la yiraahdo faaladeeda waa geli doonaa sanadka cusub insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Allaha ka caafiya qof walba oo ciladaa ka cabanayo. Waxaa kaloo laga cabanayaa ugxaansidaha oo ciyow ugxaantii baabi'iyey ama aanba korin karin. Meel hoo u baahanay tiri Soomaali, hadal waxba kama taro. Haddii afka maanta oo dhan laga sheego ugxaan ma lihi, ugxaan ma lihi, dee ugxaantiina ay rabta in la baaniyo. Qof bukaa waa la baaniyaa. De maxaa talaahe in ugxaansidihii la baaniyo oo muddo dheer oo sanadaa la daba socdo oo wixii u fiican loo cuno, loo cabo, ama riximkaba la baaniyo. Riximku hadduu ciladaysan yahay, ugxaan ma kori karo. So sometimes wixii waa silsilad, kalama maarmo, waa sida jirkeennaba uuna u kala maarmin.
Marka dadka ciladaha ka cabanayo mar walba horta howshooda iyadaa socoto. Dadkii ka baramoosay ee Ilaahay muraadkooda siiyey, dad ayagu waaba baramooseen, sooma? Allah mootiye, inta dhimana Allaha mootiye, aamiin. Okay, su-aalahan gelinaa. Habaryarey macaaney, waxaan ku weydiinaa salaanka bacdi waaya. Dabcan anaa salaanta xoogaa ka roorooya. Reer express.com aan ku darsoomay. Habaryarey, waxaan wada joognaa muddo dheer nin wadaada. Sawjkaygu waa wadaad, Ilaahay baa leh. Habre, IVF ma aaminsano wadaadka. Ducadayda haddaa rabtidna afaarahaas ka daba haruu yiri. Ilaahay hadduuna siinayo meelaan ku sugno waa joognaa. Habarey, warkaas waa ii cuntami waaye. Casri baa la gaaray, nafaqaa la cunaa, dhaqaatiiraa loo tagaa, jiimaa la isku tuuraa, waa la dadaalaa. Anigu waa ku dhageystay, waana qiyaasay waxa aan kaa faa'iiday. Ummadana haddaan sii dhex galay, dadku waa wada xarbiyayaan. Wadaadkuna ma ongolo inaan dherigaa dhinac u dhaafno. Miyaan ku biilan waayo taagaya mise maalin aan kiradaada la daahay? Hadda maxaan sameeyaa? Ma ehelkaanu sheegaa? Ma iska fariistaa? Maxaa igula tali laheyd? Talooyin badanaa meeshaan ka dhageystay. Anna intayda inaan ku qalbi diirsado ayaan jeclaa lahaa. Okay, gabdhaha oo waayaha haayo ama waqtiga haayo, si fiican ii dhegeyso habar yar. Annaga waqtiga wuuna qabtaa, Ilaahay ha noo saqro. Wadaadna de dabcan waa ninkaa diinta nooga sii fara dhuudhuubano, Ilaahay nuurka u saaray, laakiin xaqa iyo casriga adduunka iyo dadaalku intaba inuuna reebanayn sawjkaagu waa ogyahay. Laakiin marmaraan waxaan ka hadlaa gabdho, wadaadka hadduuna dhaqaalo ku filan haynin, intuu ku dhihi lahay dhaqaalo ma haayo, inuu ku xukumo u sahlan. Inuu ku xukumo oo maya ku dhaho, ducadana soo dejisto. Waayo sawjkaada ku dhaho waa kuu duceyna, afaarahan faraha ka qaad, ma geli kartid. Hadduu warkii kuu cuntami waayana, adaa calooliyo ku nool. Soo marka waa in xal la keeno, soo ma? Hooyada aabbaha way la shaqayn kartaa. Hadduu ku yidhaahdo ma rabi inaad shaqaysid, IVF iyo dhaqtar iyo iska daba orday kumanaan iyo waxaanan heli karinna ma rabo, sawjadeyda haddaa tahay, Ilaahay baa kulahe, imaqal, waa ku duceynaa, fadhi. Hadduu ku dhaho fadhi, laakiin ha iloobin see xeere lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan. Weydiiso inuu in yaroo biilo adiga kuu qaasa ku siiyo oo cadarkaagii waxaagii aa ka dhigdhigatid. Xaalku markuu halkaa u dhaadhaco, intaadaa yarta ah quud wacan ku gad. Maalin masagada buuxso, maalin haruurka kale iyo maaragta qamadiga buuxso, maalin subag sixina buuxso, maalin kalluun wacan gado, maalin bambeelmada miiro. Adigu waxaad cuntaan ee Soomaaliyeed wax ku soo kordhay, asna ha kula cuno. Ducadana mar walba oo la dukado ama guriga uu ku dukado, igu tuf dheh, shiiqoo Qur-aanka isaar, igu tuf. Ha Tahliil ha kuu tufo, ha kugu tufo, ha kuu duceysto, ha kuu duceeyo, ha kuu duceeyo, ilaa wax la dhaliyo dhulkaa magan loo yahay. Midda kale, Ilaahay baa naga ogay, qalbigana waxa waaye khataruu keeni karaa haddaan la qancin. Marka ku qanac waxa dabiiciga dhulka Ilaahay ka soo baxay iyo ducadiisa. Adna Ilaahay cidi kaama xigtee, Ilaahay bari. Soo Qur-aanka iyo qudaartan kugu ogaya, ducada soojkaaga u sug. Marka sanad ha socdo, ku kale ha socdo, haddaan intaas Ilaahay wax keenin, de Allah waxaayo annaga ma hayne, ducaduna ay socoto, dadaalka qudaarta iyo khayraadkaasna u socdo. Hadda waxaad tidhahdaa, haye, wax ii ogolow ama inaan kula xoojiyo oon xoojiyo oon shaqeeyo ii ogolow. Nina gabadhiisoo active oo shaqayn karta ma diido, laakiin I don't know, ragga qaarkood ma ogolo albaabkaasina istaagtid, ma ogolo ducadiisa haddaa rabtid. So anyway, haddaad u sugto sabraa sadkiisa helaa la dhehee, macquul inuu dhaqaalo kuusan ku siiyo, uu ku dhahaye bal naxalli xalaalahaaye. Adiguna mar walba xisaabtan inayna da'dii qaaliga aheedee dumar ayna kaa dhaqaaqin, asigoo kale ma lihin. Laakiin waa ku dhihi lahaa, hadduu kugula dhago, ha dhaga adkaanina, maqal, waayo ducadiisaaba laga yaabaa Ilaahay inuu xaggii xagga kaaga siiyo. So think about it, adigana aada u duceyso. Okay, intaasaa habare kugu qalbi qanci karaa, maqalaan ku dhihi lahaa. Dad badan oo soojkooda ku daba shalaambiyey oo Ilaahay khayrana waa aqaanaa, maasha Allah. Oo leh khilaafka qoyska ma fiicno, insha Allahu khayr. Okay, Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaan ka bacdi. Dabiibkan waxaan ka ahay member muddo dheer. Hadda le isbedelkii dareemoyaa. Maxaa sameeya?" Sii wad, sii wad, waa sidaan rabay waaye. Sii wad, habaryar, good luck. Waayo jirkeena intuu qalalan yahay ma naqaano, intuu nafaqo u baahan yahay ma naqaano. Way jirtaa dad badan oo dabiibka ku dawaqay oo wax soo cadcad aanan arkaynin, nafaqoo dhanna dhig isku siiyey. Marka markay kuu bilaabato, ha kala joojin, habaryar, qabowso. Good luck. Okay. 3dii sane u horreyson dabiibka memberka ka ahaa, nafteydan baaninaya, anigoo aad iskugu kayacsan tahaan imid. Hadda rajo fertility ay gashay, waaye caadadu hal maalinay timaadaa, hal maalin oo keliya, laakiin ma soo daahdo mana soo hormarto. Sideen ku sii kobciyaa? Maasha Allah, nafaqada caawa qolka Sir Haween inay idin anfici doontaan filaya. Markay kuu soo gasho, fadlan la carar qolkaaga, ila share geyso. Amazon Canada haddaad tahay, Amazon USA haddaad tahay iyo Amazon UK haddaad tahay. Waa kobcinta caadada, insha Allah. Caadada waxaad u cunto unbay ciidamisaa. Caadadaada haddaad wax nafaqala u cunto, way kuu hiilinaya. Haddaadan u cunin, dhaqaatiirta kama dhammaatid. Marka insha Allah, da-duna waa ku xiran tahay, dadaalkuna waa halkiisa. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waay. Da-da ku xisaabtama, dhiirigelin wanaagsan. Welcome. Okay. Habriiray macaanay, dhakhtar waa kasoo quustay. Waa su-aal kale, salaan ka bacdi. Dhakhtar waa kasoo quustay, way igu adkaatay. Rajadana dhan kasta alle ayaa layga yiri waa finish, waa baaba. Habriiray, maxaa sameeyaa? Kulley programka intiina memberka ka ah waa idiin wehel. Group meel isla wada joogo, isla wada boodboodaya ma tihiin, laakiin waa wada dhagaysataan, sooma? Waalidkiin hadduu nool yahay, ii duceeya dheh. Hadday dhinteen waalidiintiina, Ilaaha u naxariisto, u duceeya adinka, sadaqa ula baxa, dadaalka labalaaba. Weliga Allaha naftaadaa ka quusan. Waxaa la quustaa markaad adigu lafahaaga waayeel noqotaa. Waxaa la dhahaa: "Allow qalbiga ha iga raacin." Ogow, waa soo dadaashay, dadaalkiina Ilaahay qadartii ma keenin. Marka you stop, you stop. Naftu waxa waaye iska joogtay ku leedahay mararka qaar, sax? Soo dhawaada, welcome. Marka habar, waxaan ku dhihi lahaa, adiga ha iska noqonin rajabeel, naftaada ha ka rajabeelin. Ilaahay baa waxaaye, dadaal. Okay. Ma ahi xaas, mana caadoodo. Sheeko isoo martay dhowr marna waan kansalay, maadaama aan sasaan caadaba haynin. Da-deyda waa 39. Mararka qaarkood waa is iraahdaa, ma sidaanaad ku gaboobi doontaa? Waa isciilbidaa, waan ooyaa, waa qalbi cidlooda. Maxaan sameeyaa? Hadda sheeko cusuba aan helay oo kolley sheeka ii bilaabatay, mana aqaano meelaan ka bilaabo. Marmaraa laygu kacaa ninka dadoo iska fasax is idhaahdaa oo ka balooqadka, laakiin meelaan kaga hara male. Laakiin waddo dheeraan usoo maray arrinka, waana riixi waaye. Okay, horta wixii shaqo laga dhigto, Ilaahay idankiisa waa hagaagtaa. Hadda kasoo qaad guri cimaaradaa la dhisaa. De cimaarada marka la dhisayo easy maaha. Hal qol oo keliya haddii la yidhaha meel banaana ha laga taago, iyo cimaarad dheer oo intaasoo dabaqaa la dhisayaa haddii la dhaho, isku si ma aha. Arrinku markuu adag yahay, gabdho, ku talagala farxaddii, qurxintii naftaada, kalsoonidii naftaada, nafaqeyntii, quraansaarkii, wax badan siiya. Laakiin haddaa kor ka tiraahda, ka war waxaan tahay daciifa, cadaba ma arko, waa qaraxmee. Marka adduun lagama quusto, Ilaahay lagama quusto, nafta lagama quusto. Habar yar, waxaan ku dhihi lahaa, sheekadaaduna ha wacnaato, nafaqadaaduna ha badnaato, dadaalkaaguna ha isdaba socdo, Ilaahayna talada saaro. Good luck. Da-daada weli waqti badan u hiilinaya. I mean, 16 sana maa inta ku taalo? 39 sano, 16 sana kaaga dhiman xilliga adduunka maanta uu xariiqay lagu dhalma dhigo. Marka 16 years waqti dheer waayo oo intaa dhali karta xataa aa ku dhasho, laakiin waa inaa dheef cuntaa. Allaha kula garab galo, aamiin. Haye maama, waa ku salaamaa, salaanka bacdi. Aniga hormoonka siduu ii galay jirka dhanoo iga qaribay, waxaan sameeya ma aqaano, niyadda aada iiga jaban, wax badanna wuu iga qaaday. Farxaddii ka mid tahay, dareenka ka mid yahay, caadadii ka mid tahay, meelaa wax ka bilaaba ma aqaano. Xilligii iigu dambeysa tubo waa xirneed, ugxansidahana wuxuu lahaa PCOS. Aad ayay iiga jajaban tahay. Xaggeen wax ka bilaabaa? Waa kasoo hadlo, kasoo hadlo, kasoo hadlay. Insha Allahu kheyr maama.
Quruxda wuu dhaawacaa, qaas ahaan marka 40+ la gaaro. Wuuna rabaaba inuu ciyowna qaato annaka dhan. Marka waa yacyacayn inaa bilowdo. Okay? Midda kale, farxad aan annaga isku ogolaanin ciduma keeni karto. Maanta haddaad tidhaahdid ama idhahdiin, "Habrere, nasiib farxad, maxaa farxadda u roon?" Ani ma hay, Ilaahaa bixiyo. Jirkaagiioo isbedelay markaad aragto oo meelaha qaarkood dabceen oo de kolley caadadani ayna bisha imaanaynin oo adiga dhanba daal, dawaqaad, isdardar la dareemo, waa la caroonaa. Amba kula midana waa caroon lahaa, waana caroonaynaa. Ilaahay baa og baryow iga joogsado. Long time ago waan qaraacmay, aadaan u qaraacmay. Oo xataa ilmo aan markaas igu jirin ayaaba ilmo ilmoobaaba igu dhacayba, baby baby igu dhacay. Aniga Ilaahay isag xoogaa yaraan jarjareeyoon sasaaldeeyay. Marka alxamdulilah, Ilaahay waa imootiyey, adinkana Allah idin mootiye, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waay. Buqaylnimada iska dhaafa, programka like saara, halkaana idinkaga jeedaa. Yaa maxaaba la faa'iidaaba waaba yaa xaasidka ma aflixeed waxay Soomaalida dhihi jirtay dhe ubixii la waraabiyaa nuure. Programka like saara, iska joojiye xoogaa, yaa afdhoodhoobka iska joojiye insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Gabar jirta hadda kor waxay tiri, "Waxa farxad aan kaa dareema like ba maadaa u baahan." Maasha Allahna ii dhaha, like-gana adika waaye. Dadka meesha fadhi inay faraxsan yihiin ay muujinaysaa, programkana ay ku qanacsan yihiin, aniguna dhiirigelintiina saa usoo gudbiyo. Marka insha Allahu khayr, hala dadaalo insha Allahu khayr. Qof walba siduu wax u rabo uu khayr Allah siiyo. Waxa aan celcelinayno waa tin iyo cirib. Qofba wuxuu ka sheeganaya caafimaadka, dhoodhoojin wanaagsan. La yaab male haddii qofu dhaho isbedelaan dareemay. Hormoonkana saas dadku waa u galaa. Korka markuu qaleyl ka dhigo, maxaa u malaynaysaa inuu hoosna ka dhigo? Dhaladhalada waxa waaye wuu dharbaaxaa, markaasaa kaadi unbaa kaa timaada, wax kale kaamiya iyo dhidid iyo dad candhuuf tufto waalmaba la xaaqoodaba haddaanan hargab nagu dhicin. Waa qaleyl, qaleyl ka teg ilaa dubnaha dadka qalqalalo, timaha qalaloo jajabo, fiiqfiiqmo, miiqmiiqmo, daamankaa soo daalo, hoos usoo liico, meel kasta qaleyl. Qaleylka badanna waa nervous uu leeyahay, niyad jab uu leeyahay. Adiga dhan gabow gabowba iska dhaadhicinaya, marka dambena camuumyaa imaanaya. Marka yacyacayntu de waa loo baahan yahay. Gabdhaha qaarkood waxay ay rabaan waa dhalaal. Dhalaalkana de qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Aniga de waa haddaan kula shaqeeyaan ku bari karaa, haddaan ku barana waa inaad doonataa naftirkeeda. Maaha waadi bartay ag fariisa maaha, indhaha ka fiiri, waa inaad doonataa. Midda kale, waa inaad sheegi kartaa halkaydi kuusan iyo halkaydi dabacday iyo halkaydi qallalan iyo halka khayraadka ka jiro, si loo doono wixii u roon, kadibna laguu soo gudbiyey gacanta markaa ku dhigtana hadda yayn. Haye, nafaqadan waxay u fiican tahay dadka caadadooda ay aada u dhaga adagta ama hormoonkooda ku dhaga adkaaday, waqtigana uu haayo. Gabdhaha uu waqtiga haayo, Ilaahay ha idiin barakeeyo waqtiga. Ani mar walba waa idiin heliyaa, laakiin adigana isku heli, lagaama maarmo. Maama noo heli, maama noo heli, da adna isku heli, wax ogolow. Su-aalahana insha Allah waa soo gudbinaya ayagoo kumanaanay meel noogu abdhaarsan yihiin. Dhagto ha idiin taagnaata insha Allah. I love you so much. Daryeelkan waxaa iskale gabdhaha uu waqtiga haayo, barnaamijka Dabiibii Dadaalna memberka ka ah, raba inay sheekada u kala kacdo. Caafimaad Allah idinkugu daro dadaalka aa wadaan oo dhan, aamiin. Naftaada saaxiib la noqo, Ilaahay idankiisa naftaada u heeli. Okay, adaa isku dhaqtarada, adaa isku macalimada, adaa isku saaxiiba. Dulqaadyadu waa badan yihiin. Dad baa waxay u dulqaadanayaan qarash la-aan, dad baa waxay u dulqaadanayaan xaaji dhaga adag ama gacan adag ama waxba ogolayn, dad baa waxay u dulqaadanayaan ayagiyonba xataa waxba laga dhaadhici karin. There's people la dhaho waa unteachable, waxba lama bari karo, waa aday u dhaga adag yihiin, wax walbana way qoonsadaan, ilaa wixii ma akhri karaan moogta. Meeshuu fertilityga kasoo galo, meeshuu taranka kasoo galo, meesha maaragtay ummado soo weydii, Carab weydii, cajab kala weydii, cid kala weydii, ma leh. Kelmadda aad tiraadidna ma aaminayaan, ummaddii adduunkana la dhexgeli maayaan, halkaanay meeraysanaa miririririririq. Xataa ani heer waxaa hadda gaaray wadamada qaar aan dhaho ii gooya, wadamada qaar waxaan idhahdaa ii gooya, because waxna way rabaan, waxna ma ogolo. Adduunkana saas uma shaqeeyo. Koobka sheexa ku cabaysid waa inaad soo gadaa. Okay, koobka sheexa ku cabaysid waa inaad soo gadaa. Adigaba waa ogtaa, aqligaaga waa qabtaa, sariirtaa ku seexata waa soo gadatay. Yes, way jirtaa waxyaaba free kugu soo galgalo, ama intaa guri degto aad alaab ugu degto, dhiilka gurigaasa ahaa.
Laakiin weliga Allah waxgadoo ma dhaafaysid, ma laga maarmo. Musqushaadaa waxgadow rabto, jikadaadaa waxgadow rabto, qolkaaga hurdada iyo arrimahaaga, fadhigaaga wax gadow rabo, haye labiskaaga gadow rabo, biilashaadaa bixis rabto. Marka nafaqadaadana gadoobay rabto. Haddaa nafaqadaada u diidda, laakiin nolosha dhan aad u ogoshahay, ka war? Waqtigu markuu tago oon cidi wax ka qaban karin, orod waxba kuuma sheego. Intaa yartaa duceyso, dadaal, insha Allahu khayr. I love you so much. Waa inoo i dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Wax badanaa u taagantihiin ood rabtaan, aniga waa idin dhiirigeliyaa. Qaybtan hoosena dadaalka markuu kuu soo galo, Ilaahay idankiisa qaad. Waxaana kuu roonba haddaa maqasho, codkana qaad, articlekana qaad, linkiga adiga ku qusaya, saddexda link, UK iyo USA iyo Canada, midka aad ka adeegata qaad, qolkaaga ila share garee, geyso. Kabacdi marka adiga madaxa kuu dego, marmar xataa waxaa jirta gabdhaha oo hormoonka qasaya lagu kaco, iska xanaaqsan yihiin. Markaad adigu maanta aad isku soo jeesato ama isku muxubooto, qolkaaga aad ku nasato gal, kabacdi fiiri waxyaabihii aad soo qaaday oo markuu madaxa kuu dego aad tartiib rabtay inaad ku nasato weekendkoo kale iyo jimcahoo kale iyo ya. Kabacdi marka lagu yidhaha kanaa kuu roon, kanaa caado roon, kanaa hormoon roon, kanaa ugxaan roon, orodoo gad. Markaa haddii xataa qarash aadan hayn, xilliguu kuu soo dhaco gado. Xorriyad. 3da subaxnimaa laga yaabaa inaad online saas walwalaaqaysood wax gadanayso. Animaa ku og. Waxaan programka noocaan idinkugu diyaariyaba inaad aniga iga maarantaan. Biyo sacbadaada Ilaahay idankiisa looga dhargaa. Marka barnaamijkan waxaa iska leh Ilaahay baa wax leh, gabdhaha oo waqtiga haayo inta mar walba baramoostane, maasha Allah idin leeyahay, oo Ilaahay guusha gaarsiiyo. Inta ay u dhiman tahayna ku talagal naftaada waraabkeeda intuu qaadana anigu ma aqaane, adigu una waxay isku diidin. 10kii sano oo cimriyaba sanadaa la rabaa. 40 jir haddaa taa, Ilaahay idinkiisa 4 sanaa la rabaa. Allaha nabad nagu gaarsiiyo, waa sha'ni dhimane. Adiga isku ogolow 4 sano oo dabiibaa daacad u tahay ama 3 sano. Intaa jirta anigu ma aqaan, adaa noo og. Marmaraan da'deeda weydiiya, koraan kuugu qoraa, soo adaa og. Soo khayr Allah idi siiyo. 50kii haddaa caga saartay, 4 sano iyo bar, 5 sanaa u baahan tahay. Marka adi hadal ma rabtide, waa inaa moodka fadhiisataa oo tirahdaa, "Maama, ii wad, ii wad, ii wad, ii wad, ii wad." Haddaanba warku i dhacayba, waxa layga rabo waa duca iyo dadaal iyo dabiibaan daacad u ahay. Simple. Iska soo wada cashirka. Haddii lagugu kaco adaa og, haddaad faraxsantood mar walba qosleyda adaa noo og, haddaad dhuudhuujin xayi u baahantahay adaa noo og, hadday sheekadaada mufiyo maraq isugu kaa jirto, okay aad taa baraambarka taa, adaa noo og. Ilaaha wax og. Marka insha Allahu khayr. Caadadaa carartayna waddada loo maro waatanaya, wixii u roonba dhabdha abaay la carar. Fuleexantiisa ma moogaa layiri Soomaaliya tiri, ani ma dhinya meel bugtayo qofkiis kalena waa ogyahay. So I love you so much. Su-aalo badanaa jid kusoo jiro, insha Allah. Xaaji macuuna ha loo sabro, naf naga baxsan waayo, ha loo sabro insha Allah. Dhankiisa sanna Allaha na soo xijiyay inta xaaska intaanan ahayne guur kheyr qaba Allah idin sii, aamiin. Marka ducadiisa waa muhiim waalidka marka laga yimaado. Please tartiib soojkaaga wuxuu fahansiiye, because dhaqashada qoyska ma aha cuno gurigaada ka kari. Maalmaha ay wax adag yihiin dhaqanka runtaa maalintaasaa loo baahan yahay, because caqligaa ku maareyn laheyd xasilkii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo wanaagiyaa lagaa rabaa. Wixiina shaydaana soo ag fadhiisanaa. Maya, marka lagu dhahaa saa u kala dhacaysa, adigana leeda sabab malay quura miyaa? Wuu waa laguu quuraa, laakiin wixii wuxuu fahansan yahay maaha. Midda kale, wixii waa wax badan. Ani nafteyda haddaa idiin sheego, waa taqaaniin aan malaynaa, mararka qaar adeegyada dabiibka aan idila share gareeyo ama aan cashir ku kor sameynayo, waa aragteen wax badan aan kala wadwadaa, soo maha? Allaha badiyo barakeeye. Muujada dhan aan ku dhahay amaan iska siinayo, waxaa ka fahansan tahay male. Hadday danu kaa soo gashay, yes, ka marsataya, ka cuntaya, ka cabtaya, Allaha kuu daaweeye, laakiin ka leexo. Waana ii shaqo, waana ii daryeel, anaa baahan, anaa waxaygu badan yihiin, Allaha barakee, iga leexo, macsalaamo. Qol dhanaa loo daayay dani, meelo badanaan ku cucubaa. Aniga waay anigaan ka daalin. Haddii habeen caga i kululaadaan oo cagahu saha ii balbalaan, ilaa cagahana balbalay mogta, sometimes howlahan waa iska badan yihiin, wax lagu qaboojiyaa jiro, socks la xirana ahaa, kareem la marina ahaa, wax lagu babina ahaa, marwaxad loo shida ahaa. Waa muujad dhanoo cagaha ii qaboojinaydo. Maasha Allah, adinkana waa idinla jeclahay kheyrkaas.
Hadday noqoto inay xanuunaan, sometimes waxaa jira wax bud camal oo cagaha lala dhaco, gow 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 gow, blood circulationka kaa caawinaan, kaba loo gashtaa jiro, mashiin la saaraa jiro, wax lagu kululeeyaa jiro, wixii adigu ka jiraba xanuunkii kaarka wax la mariyaa jiro, wax afka looga liqaa jirto, oo imantii la mariyaa jirto. Waa system meel bugta iyo farta is og. Qaarkiin intaad dabiibka ku aragteen maamuwaan yariis ayaa noqoteen, kulligiin maamuwaanaa tihiin. Saddex telefoon dadaa wato, ilaa wixii waa buuxsamaan, waa isdardaraan. Laakiin gabadhii wax isku ogol waa gabadhan wax isku ogolayn, wax walba waxay rabtaa hal shay oo keliya. Caafimaadkii oo dhan haddaa hal kaniini oo bacrimisa ku raadis, ka war caqligaaga. Dhakhtaraa u tagta, waa dhakhtar dhan ood xushmo u haysid ama aad caafimaad ka filanaydo, kaniin bacrimis oo kugu diray oo cillad kale kuu keeni karo, hormoonka inta yaroo jirka ku jirto dabiiciga xataa qad kasii dharbaaxi karo. Haddaadan wax aqrin oodan dadka dhex gelin, maxaa loo yiri qofaan dhul marin dhaayo male, qofaan dadka dhex marin aqoon ma leh. Dadka dhex mar, dadka dhegayso, waxa kuu roon raadi. Maanta koob maraqa oo faxfaxa oo qudaaro ku dhantaada fuuqsato, systemkaagaa tabartaada ka garan kartaa, sax? Ilaahay idinkiisa insha Allah. Haddaa koob cabitaan oo bambeelme iyo qudaaro adduun isku shiidata aa wiib ka siiso, madaxaaga qajac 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 aa ka yarta, dhuuntaada shululululululub. Biyaha macaanta badan leh ee dabiiciga ah ee fitamiinka leh, dhuuntaada, throatkaaga, dhuunta aa kuu duceynaysa ilaa laabta shagagagax kaasii yaraysa because of the vitamins it contain. Laakiin koob shaax oo dhaka jibiyaa qalalamso, 5ta daqiiqood cabaysid, you feel good. Kabacdi korba uma kici kartid. Haddaad dhar waran lahayd aadan warayn, haddaad guri xaaqaysa aadan xaaqi karin, hadday da'du yartahay isku qaldanyaa iyo hadday 40-ka la dhaafay. Indhahoo laga fiiriya hadday shaqo ku qabsoomaysa, dad badan indhaha waxay ka fiiriyeen ay shaqo kaga qaban lahaayeen guriga iyo nolosha. Marka tabaraa u baahan tahay, fulixantiisa ma moogo. Ducaa u baahan tahay, cadowga Allah naga qabto, nafaqaa u baahan tahay. Fulay waxaa la yidhi isku roon ma roqoto. Ogsoonow dadka lama midtiid markay da'da ku hayso. Da'duna tartiib tartiibay usoo dhuudhuumataa, hal maalin hab kuguma dhahdo, roob cirka kasoo dhacay maaha. Marka adiga waa inaad danahaaga taqaanaa. Sometimes qayladaa ku dhibayso. Dadkii i dhihi jiray waagii aan YouTube-ka ku cusbaa, "Kor u hadal, kor u hadal," hadda okay waay ji wax dhahayo commentka ma arkayso, "Kor u hadal" i dhahayo. Shit, dadka dhan qayladaaba dhibayso, miriq miriqda iyo murankii qayladaa dadka dhibaya. Mudkaa laiskugu wada jiraa. Ahe, amuurta khayr Allah ka dhigo. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibtinimo wanaagsan, reer dabiibo. Daryeelka markuu gacantaada soo galo ha dayicine. Labiibaan ku dhahay, labiib. Waa inoo ita kale insha Allah. Salaamu calaykum.